Gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo ay weheliyaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka gobolkaasi Sanaag ayaa ka warbixiyey kulan ay maanta gudaha degmada Ceelafweyn si wadajira ugala hadlayna halka ay maraysa waanwaantii nabadeed ee laga dhex waday beelihii dirirta colaadeed ku dhex martay degmada Garadag iyo Ceelafweyn, iyadoo go'aamadii hore xukuumaddu soo saartay labadaasi beelood ee ku dagaalamay koonfurta degmada Ceelafweyn, iyagoona muddeeyey wakhtiga ay labadaasi beelood kala qaadan doonaan jifiyaha, maadaama dibidhac ku yimi wakhtigii hore ee xukuumadda Somaliland u qabatay in la bixiyo abaaro baahsan oo dhacay dartood. Waxaana badhasaabkii gobolka Sanaag iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolkaasi ay faahfaahiyeen arrimahaasi, iyagoo carabka ku dhuftay arrimaha nabadgelyada iyo adkeynteeda.
Waxay maanta farxad weyn noo tahay inaanu qaybtii labaad ama qaybtii labaad ee shaqaaqadii ka dhacday gobolka Sanaag, gaar ahaan degma Ceelafweyn iyo degmada Garadag, aanu gallay oo aanu go'aamo cusub ka gaadhnay. Haddii Ilahay ka dhigo, nabadda in la adkeeyo oo laga shaqeeyo oo aad iyo aad heegan loogu wada noqdo ayaan taa ku baraarujinayaa. Waa go'aamo uun aanu waxa weeye marka hore sidaanu shirarkaygii jiraydii hore u sheegnay, waxa weeye waa dabagalkii iyo fulintii go'aamadii hore ee xukuumaddu ay ka gaadhay halkan. Kow, qodobka koowaad waxa weeye muddo bila baanu u qabannay in lagu bixiyo dhammaan jifiyaha 30 maalmood gudahood ka bilaabmaysa shalay aanu go'aanka gaadhnay oo bisha toddobaad ay kow ahayd, oo aanu bishaasi ay ku eg tahay 1da bisha sideedaad 2017-ka. Go'aamadaas waxaanu ku gaadhnay inay ku bixiyaan labadii ardaa ee walaalo ahaa ee ay shaqaaqadu dhex martay, waa jifiyaha. Kow, qolada la yidhaahdo Darays waxaa laga doonayaa 8 jifiyood oo ah 320 halaad wey ayay 1da bisha sideedaad soo dhoobayaan haddii Ilahay ka dhigo. Sidoo kale Baho oo iyaguna waxay isu keeni doonaan waa 4 jifiyood oo ah 160 halaad. Intaa macnaheedu waxa weeye waa jifiyihii haddii Ilaahay ka dhigo todobana wakhtigeeda waxaa noo harsan magweyntii oo aanu dub ka qiimayn doono xilligeeda. Waxaa noo harsan dhaawacyadii, maaha magta oo dhibashada qura, dhaawacyadii baanu iyadana dub ka qiimayn doonaa oo la xaqi doono xilli aanu iyadana u qoondayn doono haddii Ilaahay ka dhigo. Aasaskii waxaana waan gaari doonaa haddii Alla ka dhigo. Taas waa taa. Qodobka labaad ee degma Gar Adag oo ah Fadhigaab iyo Ceel la Helay, saddexdii marxuun ee ku dhintay iyadana waa barbar socotaa sida ugu dhaqsaa badan ee Sincaro ka dhacday. Deegaamadaasna waa aqbaleen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka daakhiliga oo isaguna gacan weyn nagu siiyey, labada janan ee militariga iyo booliska, xildhibaanada oo uu hormuud ka yahay Ibraahim Caraale Ruush iyo xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari iyo inta kale ee badan ee hawshan nagula jirtay iyaga oo naga baqan.
Inaannu iclaamino hawshii aanu soo wadnay muddada 4 cisho ah mise 5 casho, 5 casho oo ahayd aanu ka bilownay degmada Ceelafweyn iyo agagaarkeeda shaqaaqadii hore uga dhacday oo haddeer la maraysa 11 bilood. Hawshaas markii oo aanu misna ka bilownay haddana degmada Garadag, iyaduna shaqaaqadii iyaduna ka dhacday oo aanu tagnay degmada Garadag, Ceel la Helay, Siiga Dheer, meesha la yidhaahdo Fadhigaab. Run ahaantii si fiican baanu guud ahaan markaan soo ururiyo hadalkaas, si fiican baa arrimaha nabadgelyada aanu isla soo afgarannay labada dhinac, labada degmaba. Laba dhacdo oo kala dambaysay bay ahaayeen. Waxaa horreysay degmada Ceelafweyn, tan Ceelafweyn labadii garab oo labadii ardaa oo arrintu ka dhex dhacday, annagoo fulinayna awaamiirtii horey dowladdu u bixisay iyo amaradii horey u bixisay ayaanu u yeeray. Tiibaa lagu dhaqmaya baanu niri, taasaanu socodsiinaynaa.
Labada dhinacba iyo dadweynaha kale la dega degmadanba waxay soo dhoweeyeen in arrintaa la dhex galo oo arrimi oo wixii ka qabyaha la dhammaystiro si isku duubnaana. Aad iyo aad baan uga maqanaqinaa labadii beelood oo ku kala gaadheen shaqaaqadu Iyo dadweynaha kale weheliyaba siday arrintaa noogu garab galeen ee ay isu soo taageen, ay noogu guubaabiyeen, annagoo runtii ahaa guddigii nabadgelyada oo arrintaa fulinteeda awalba sharci ahaan annagoo aanu lahayn, xukuumadduna arrinay naga sugaysay ahayd, iminkana nalagula socoto dhaqdhaqaaqa aanu ka wadno degmooyinkan oo na lagu barbar taagan yahay. Waxaan leenahay sidaa noo soo dhaweyseen ee arrintaa noogu garabsan, cid alla ciddii nagu garabsan, waxaan leenahay sidii aa noola wadeen noola wada.
Waxaanu haysanaa oo aanan u hamranaynin oo aanu gacanada ku qaban doonaa cid walba, magac kasta ha lahaato, title kasta ha sidato, mar hadduu nabadda janjeerka leeyahay, mandate baanu haysanaa, waa la xisaabtamaynaa, waa qabanaynaa.
Sidiiq Maxamed Eeraan, muuqaalbaahiye caalamiga Saab TV, degmada Ceelafweyn.